Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan dhaho. Mudane madaxweyne, sidii uu sheegay taliyaha ciidanka, siyaasaddii dowladda oo ahayd in dib loo habeeyo ciidamada dowladda Puntland ayaa socota. Waxaa socota dacfaddii labaad ee ciidamada daraawiishta oo ku soo kala qalin jabiyey saddex iskuul oo ka tirsan gobollada Puntland. Ciidamadan waa ciidamadii labaad. Qorshuhu wuxuu ahaa in ciidamada reform loo sameeyo, la tababaro, kabacdina marka u dambaysa sidaa amartay xuquuqdooda kor loo qaado. Waxaan qiraynaa in ciidamada dhammaantood xuquuqdoodii ciddii tababarka madha ay noqonayaan qoladii labaad oo xuquuqdooda kor loo qaado, oo ay dhici karto in saddex jeer la jibbaaray xuquuqdii ay qaadan jireen dhinaca salariga, raashinkana sidoo kale. Waxaas waxaa loo samaynayaa in la helo ciidan macno leh oo Puntland kuna filan dhammaan xuduudaha Puntland inay sugaan amnigooda. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa inaysan jirin, ama ha noqoto dhinac kastee, isku tashi Puntland ma ahe, inaysan jirin xuquuq ciidamada dowladda Puntland ay ka helaan dowladda federaalka. Waad og tihiin, dowlad baynu nahay. Dhammaan xuquuqaha ciidamadu leeyihiinna waa leeyihiin ciidamada Puntland. Hadday tahay dhinac walba, waxaan halkan ka sheegaynaa inay Puntland isku tashi ku waddo ciidamada, laakiin xuquuqihii ay lahayd oo ciidamada dowladda Puntland ay lahaayeen inaysan helin. Taasi waxay muujinaysaa qayb markii la fiiriyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo la yidhaahdo waxaan aad u dhisaynaa ciidamadii Soomaaliya, inaysan jirin dowladaha qaybtood inaan laga kaalmayn haba yaraatee dhinacna ciidamada dowladda. Waxaanse leenahay, insha Allahu biidnillaahi alkariim, waa ku filannaa ciidamada dowladda Puntland, annagoo aan helin xuquuqdii asaasiga ahayd oo aan ku lahayd dowladda Soomaaliya. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa hal kelmad inaan sheego. Kelmaddaasi waxay tahay, dhammaan ciidamada Puntland waxay marayaan reformkan dhammaantood. Reformku wuu dhib badan yahay, ciidamadu ku dhib badan yahay, kuwii hore ku dhib badan yahay, dowladdu ku dhib badan yahay, laakiin waa loo dhabar adaygayaa, waana la gelaya haddii Rabbi idmo. Waxaana soo bixi doona mar walba result noocaan ah iyo nooc ka sii fiican. Qolada geela baan ku jiraayo, waxay ku heesaan markay geela u heesayaan: 390 habeen oo sidkaa yahay, saboorsigii waa anse kugu simay. Waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo inaan ku sinno dhammaan ciidamada dowladda Puntland reformkan iyo tababarkan iyo in kor loo qaado tayadooda iyo tiradooda labadaba haddii Ilaahay.